Maalmo ka hor ayay dowladda federaalka Soomaaliya iclaamisay in 15-ka bisha Abril ay dowladda ku soo rogtay magaalada Muqdisho xilli habeenkii ah bandow si looga hortago cudurka faafaya ee corona virus ama COVID-19 oo dhibaato adag ku haya nolosha iyo horumarka caalamka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamul gobolka ayaa kormeer ku sameeyey dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo sidoo kale waddooyinka dhex mara caasimadda si ay u kuugalaan dhaqangelinta bandowga ay soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waddooyinka la kormeeray waxaa ka mid ah waddada Warshadaha, waddada Soddonka, waddada Wadnaha iyo sidoo kale waddada Makaal Mukarama iyo sidoo kale waddada marta xeebta Liido oo ay ka mid ahayd goobaha ugu mashquulka badan oo ay bulshada ku cabeeyaan. Kormeerka iyo mas-uuliyiintani ku soo gunaanodeen isgoyska Baarwax ee degmada Howlwadaaga, waxaana halkaasi taliyaha ku bogaadiyey ciidamada kala duwan ee amniga sida ay u dhaqangeliyeen amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Intaasi kadib gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamul gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, waxa uu ka warbixiyey amarkii ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee la xiriira bandowga iyo kormeerkii caawa ay sameeyeen.
Sida caawa ballantu ahayd, 8-dii fiidnimo waxaa magaalada Muqdisho ka dhaqangalay bandowgii lagu ballamay dhowr casho ka hor, kaas oo ku saabsanaa sidii looga hortegi lahaa faafidda cudurkan COVID-19 oo runtii muddooyinkii u dambeeyey adduunka saameyn aad u xooggan ku yeeshay noloshooda iyo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda intaba. Si taas looga hortago, dowladdu waxay soo saartay amar guud oo ku saabsan in habeenkii wixii ka dambeeya 8-da fiidnimo aan wax dhaqdhaqaaq ah, marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo goobaha nolosha bulshada daruuriga u ah marka laga soo tago, in inta kale la xiro. Caaway 8-dii fiidnimo magaalada guud ahaanteed waa ka dhaqan gashay. Waxaan tagnay dhowr degmo oo kala duwan, laga soo bilaabo degmada Cabdicasiis, Yaaqshiid, Xamarweyne, Boondheere, Howlwadaag oon hadda joogno Baarobax, isgoyskii Baarobax. Guud ahaan magaalada waxaan uga mahad celinaynaa shacabka sida wanaagsan oo ay u fuliyeen amarkii oo ay u qaateen badqabkooda, ayagoo ka fakaraya caafimaadkooda iyo nolosha dadka magaaladan deganba, inay guryahoodii ay ku xaroodeen xilli hore oo 8-da fiidnimo ah. Si taas marka loo fuliyo, waxaan shacabka u diyaarinay dadka ama dumarka ah ama xanuuno gaar ah la soo gudboonaado goobo gurmad degdega iyo ambalaasyo iyo ciidanka oo hadda taliyihii waa nala joogaa oo la faray inay u fududeeyaan dadka xanuunsan waddooyinka.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.